24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Haddaba waxaanu idin haynaa maanta warbixin ka duwan warbixin aan hore usoo sheegi jirnay. Waxaan magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah deegaanada Somaliland kula kulanay dareewalkii lahaa ama farsamo yaqaankii sameeyey gaadhiga loo yaqaano tartiibta ama dukaanta ee saddexda shidhaha ee lagu farsameeyey magaalada Berbera, oon maanta magaalada Hargeysa iyadoo dhex maraysa aan ku kulanay. Hadda waxaa eeg taagan Axmed Mahad Xasan Qoofal. Axmed, horta marka hore telefishinka Badda Cas oo kuusoo dhaweynaya. Bal marka hore waxaad sawir guud naga siisaa gaadhigaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, marka koobaad, gaadhiga waxaanu ka dhignay saddex shir baanu ka dhignay. Waa wax Ilaahay lagu xamdi noqo, insha Allah billahi kariim. Iminkana waxaanu wadnaa qaar aanu ka dhigayno qaarka dambe dameer qadiye iyo karoon, isaguna lix daaqadooda oo kii la odhan jiray masiinka la odhan jiray ee madaxda lagu qaadi jiray. Insha Allah billahi kariim, waxaan doonayna inaan sii wadno haddaa la ka dhigo.
Ma Berberun baa baraaj ku leedihin? Magaalooyinka kale ma ku leedihin baraajka hadda?
Waa branch waxaan ku leenahay Berbere, waxaan ku leenahay saddex qaybood. Halkan Hargeysana waxaan ku leenahay shan qaybood, oo iminka qaybtii lixaad u dambeysaan furaya iminka haddaa la yidhaho.
Axmed, waxaa la isweydiinayaa gaadhigan, gaadhigu markuu soo degayo culayska iyo xaddiga waxa ugu soo talagashay shirkadii soo samaysay.
Haa walaal.
Hadda gaadhigan culayska iyo weliba shirarkii loogu talagalay waa ka badiseen idinku.
Waan ka badinay.
Culays ma ku keeni kartaa ama gaadhiga sidiisaba culays ma ku keeni kartaa shirarka dambaad saarteen sayidka?
Walaal, waan ugu talagalno, markii hore kasii baaraan degnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Makiinada waxaanu ka farsamaynay xagga kiriinka iyo koobabka iyo galaasyadaanu ka bedelno, waxaanu ka dhignay awood baanu samaynay. Xagga shakaladana waanu bedelno, farsamooyin kalena ku darnay. Miisaan culusna waanu saarno, ilaa Burcaanu sii deyno oonu ku eegnay alaab culus oo weliba ka miisaan badan, dadka ka miisaan badan ayaynu saarno. Waxba iskama bedelin, caablaan way noqotay. Haa walaal.
Ka ganacsiga imka ma ganacsigii ugu horreeyay Berbera gaadhiga markaad soo saarteen Berbera ka dhex shaqeysay mise Hargeysa la damacsantiin gaadhiga ka dhex shaqeeyo?
Waxaan doonaynaa Hargeysa gudaheeda inuu ku iibino haddaa la ka dhigo.
Gaadhigu ma iib mise waa shaqo, Axmed?
Waa gaari iib oo iibuu taagan iminka, waanu ka shaq waanu ka soo annagu soo dhammaynay, aanu doonayno hirgelin oon iibino haddaa la ka dhigo, isagoo karoonadii ah, isagoo fitisadii ah, oo qaybtii qaar qayb inta horena fitiska ah, xagga dambena dameer qadiye ka ah.
Dhaqaalihii markuu barooga iyo gaadhiga la siisan jiray uu ka duwanaanay markaa iibinaysaa somaa?
Markuu cusub yahay iminka kan qiimihiisa waxaa la kala siistay iminka aan wadano 4000 ayaanu kala siisanaaniyo oo carbuntiina loo sii dhiibay. Insha Allah billahi kariim, haddaa la yidhahdo dhowaana waxaanu soo saaraynaa kuwii kale oo iyaguna aan soo iibinayno.
Axmed, ma la odhan karaa maan waxaan maqli jirnay shirkadaha haddii heerka caalamiga soo sameeyeen sida Hyundai, Toyota iyo shirkadaha la midka sida Nissan oo kale, ma la odhan karaa maali Somaliland ama maali qof walbaa samaysay gaarigan?
Waxaan doonaynaa haddaa la ka dhigo saan u wadno farsamada inaanu gaadhsiino heer aanu ka dhigno, haddaa la ka dhigo, baabuurtii dibadda laga keensan inaan joojino, inagu dalkeena aan ku samaysano.
Fikradii kala duwanaa ee bulshada ku dhaqan Somaliland, Berbera, Hargeysa iyo Burco oo gaariga soo marayseen iyo deegaanada kale Somaliland, bulshada fikirro gaar oo ku haysateen mid ku soo kordhiyeen?
Weli naguma soo kordhin.
Waan shirkii usoo fulnay hadda, bal ka sobtiiro guud ama waxaad warbixin naga yara siisaa shirkan iyo shirkii dambe waad kusoo kordhisay xagga dambe naga xiga. Hadda shirkii laga wadayn saaray, bal waayo waxaad nooga yara warbixisaa shirkaad kusoo kordhiseen iyo shirarkii hore isku mid ma yihiin?
Ma isku mid maaha, kana ka shir badan. Waa kan, waa saddex qaybood, halkuu kii hore ahaa laba shidh oo keliya, afar daaqadoo keliya. Kanna waa lix daaqadoo, waa saddex shidh, afar dambe iyo afar dhexe iyo laba hore.
Gaariguna waa manual, wax maku keenay isbeddelka gaariga?
May, caab la'aan, maasha Allah, intaan ku guulaysanay Ilaahay baa noola garab galay.